Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa idinku soo maqan oo aan idiin soo gudbinaynaa qiso cajiib ah. Qisadani ayaa waxay tahay qiso aad u qiimo badan oo daawadayaasha nagula xiran haddii bilowga ilaa dhammaadka aad la socoto aad waxyaabo badan ka faa'iidi doonto. Qisooyinka ayaa sidoodaba waxaa laga faa'iidaa waxyaabo aad u waaweyn oo cibro ku qaadasho leh, iyadoo markaasi laga qaato caqli iyo waayo aragnimo. Haddaba qisadani ayaa waxay tahay qiso ku saabsanayd gabar lagu magacaabo Mulki. Gabadhani ayaa waxa ay baran jirtay caafimaadka, maadada caafimaadka, waxayna jecleed ilaa yaraanteeda in ay mar uun dhakhtar noqoto. Ilaahay amarkiis way u suurtagashay wixii hamigeeda ahaa oo ay haminaysay, taasoo ahayd in uun mar uun dhakhtar ay noqoto. Markii ay soo dhammaysay macadkii caafimaadka ayaa waxaa lagu daray kalkaaliyaal isbitaalka magaalada ay degnaayeen ugu weynaa kalkaaliyo inay ka noqdaan, taasi oo markaasi u sii sahlayso in ay waxbarashadeeda sii wadato, caawinaadeeda ay dadka caawinaysana ay sii wadato, islamarkaasina shaqadeeda ay sii wadato. Isbitaalkaasi la geeyey waxaa dhakhtar ka ahaa Dhakhtar Cayduruus. Dhakhtar Cayduruusna wuxuu ahaa mid waqti dheer dhakhtarnimada ku jiray, khibrad iyo waayo aragnimona u lahaa dhakhtarnimada. Mulkii markii ay kalkaaliye u noqotay Dhakhtar Cayduruus, waxay markiiba ay ku faraxday dhakhtarkani sida uu dadka u soo dhoweynayo, waxbarashada jecel, caafimaadka inay kusoo biiraan iyo waxyaabahaasi sida uu soo dhoweynayo iyo sida uu garab u siinayo. Dhakhtarka oo nin weyn ahaa muddana aan guursan ayaa waxa uu raadin jiray qofkii uu guursan lahaa. Mulkii markuu indhaha ka qaadana waxa uu markaasi qalbigiisa uu ka fikiray ama ka go'aansaday in ay middani ay tahay middii marwadiisa noqon lahayd. Mulkii laakiin taas ayada qalbigeeda kuma aysan jirin. Waxay u qaadatay ninkani maadaama uu yahay nin weyn, nin horaan u guursaday oo xaas iyo caruur qaba. Mulki oo ilaa yaraanteeda tan iyo marka ay soo qaangaartay aabbaheed iyo waalidiinteedaba ay ka beri jireen in ay guursato ayaana muddo guursan, ayadoo waxbarashada tixgelinaysay iyo inay heer ka gaarto dhanka caafimaadka. Waxaa jiray rag badan oo qaraabo ay yihiin oo soo doontay, kuwaasi oo ay diiday. Aabbaheed iyo hooyadeedna ay kala hadleen siday mar uun u guursan lahayd. Mar walbana waxay dhihi jirtay ruux walba waa inuu raadsadaa ruux u qalma, taasi oo ay ula jeeday in ay guursato nin dhakhtar ah, maadaama iyaduba ay jeceshahay in ay dhakhtar noqoto. Xaaladdu waxay sidaasi ahaataba, maalintii dambe ninkii Cayduruus ahaa si aad iyo aad ayuu u caawin jiray Mulki sidii ay rajo aad u fiican ay ugu yeelan lahayd dhanka barashada dhakhtarnimada, islamarkaasina uu garab u siin lahaa si ay wax u sii barato. Iyadoo kalkaalisaha isbitaal ka shaqayso ayuu casharo gooniya siin jiray oo kalkaalisooyinka kale ee rag iyo dumarka isugu jiro uusa siin jirin. Si gooni ayuu u caawin jiray, buwaag ayuu siin jiray, fikiro iyo ra'yiyaal waaweyn ayuu siin jiray si ay usii noqoto dhakhtar. Jaamacadda ay sii dhigan lahayd ayuu usii tilmaami jiray, shaqada siday usii wadan karto iyo waxbarashada ay iskula keeni karto ayuu usii tilmaami jiray. Caawinaadiisa saa'idka u badan ayay gabadhani sii jeclaatay, ayadoo u fahamtay ninkani inuu yahay nin uun isaga caawinayo in ay tahay gabar dhalinyaro ah oo mustaqbalkeeda inay gaarto uu rabo. Laakiin Cayduruus wuxuu ahaa mid dana qaasa leh oo mar uun gacanta inuu soo geliyey qalbigeeda. Waxay arrintasaas ku socotaba qalbigeeda ayuu hantay. Markii dambena wuxuu u sheegay inuu damacsan yahay oo labadooda uu doonayo in uu xiriir jeceyl maro, taasi oo mustaqbal ku salaysan ay isguursadaan. Mulki arrinta aad ayay ula yaabtay. Su'aalo dhowr ayay weydiisay oo ay ka mid tahay inuu xaas uu leeyahay. Wuxuu u sheegay Cayduruus in uu xaas lahayn. Waxay kaloo ay weydiisay inuu hadda ka hor soo guursaday, taasina wuxuu u sheegay inuu weligiis guursanin. Waxay weydiisay sababta ku kaliftay in uu wakhtigan uu soo gaaro, taasina wuxuu uga jawaabay in uu aad u jeclaa waxbarashada iyo cilmigan caafimaadka, uuna jeclaa in uu heer ka gaaro. Wuxuu u raacsiiyey in uu ku fikri jiray weligiis aliis inuu gabar dhakhtarad ah uu guursado. Mulkii waxay meeshaas ka aragtay ninkan iyo ayada in ay isku fikir yihiin. Waxay weydiisay su'aal kale oo ahayd, haddii aad guursato ma jeceshahay in aad xaas kale labaad aad ila guursato? Su'aashaasi oo gabar walba oo nin shukaansanaysa ay weydiiso ninka markaasi shukaansanayo, ayadoo mar walba ka cabsi qabta in gabar kale laga daba keeno. Taasina wuxuu u sheegay in ay qorshaha ugu jirin oo hal naag ay ku filan tahay. Ballan aad iyo aad u adag ayuuna ka qaaday in uusan naag Oo guursanaynin. Waxay arrinta saas ahaataba, sheekada ay soo socotaba, markii dambe guur ayay labadooda ku heshiiyeen. Reerkii Mulki ayaana loo wada tegey, taasi oo reerka Mulki aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Maxaa yeelay Mulki hooyadeed aabeed waxay jeclaayeen mar walba gabadhooda mar uun inay guursato. Ninkii calafka u lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u calfana uu u yimid, labadoodana calafkii ay markaasi isku darsadeen. Halkaasi ayaa arooskoodii lagu dhigay oo ay ku guri galeen. Cilmigeedii waxbarashadeedii ayay Mulki sii wadatay, waxayna noqdeen laba dhakhaatiir ah oo labaduba cilmi aad iyo aad u weyn leh. Mar walbana siduu u caawin jiray ayuu usii caawiyey, ayadoo xaaskiisa ahayn. Mar uun inay xaaskiisa noqoto uu ku fikirayay, shaqooyin badan iyo caawinaad badan uu u sameeyey. Maanta oo ay xaaskiisa tahay wuu sii laba jibaaray caawinaadeedii. Mulki sida ay waxbarashadii u waday, markii dambe heer waxay gaartay ayadana ay dhakhtarad noqoto oo isbitaal kale ay ka howlgasho. Dhakhaatiirta sida badan waa la socotaan, waxay sameeyaan safar, meelo ayay shaqo u aadaan, meelo ayay siminaaro u aadaan. Mulki waxay ahayd mid safaro gasho oo siminaaro meelo u aado. Wadanka ay degan tahay magaalooyinkiisa kala duwan ayay siminaaro iyo xarumo kale oo caafimaad iyo shaqooyin caafimaad ayay u aadi jirtay. Caydaruusna sidaas oo kale ayuu ahaa, oo safaradaas iyo caafimaadkaas ayuu meelo kala duwan uu u aadi jiray. Maalintii dambe ayuu Caydaruus xaaskiisa talo u soo jeediyey. Wuxuu ku yidhi: "Mar kasta oo safar aadayso, aniga ma jecli inaad safar aaddo oo guriga aad ka tagto. Waxaan jeclahay in aad cid iska joogto oo guriga aad iska joogto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa shaqadaada iyo waxqabadkaaga ay noqoto isbitaalka aad ka shaqaynayso oo meel kale aadan u aadin wax safar iyo shaqo iyo seminaaraba. Aniga ayaa kugu filan, waxaan shaqeeya ayaa kugu filan. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay inaad guriga iska joogto." Sidii ayay samaysay. Maadaama ay ninkeeda aad u jecleed, hadalkiisii ayay qaadatay, warkiisina way yeeshay. Haweeney kasta waxaa wanaagsan ninka qaba inay sidaasoo kale u caddeecdo oo waxyaabaha uu u soo jeediyo ay ka ogolaato. Markii ay ogolaatay, ay guriga ay iska joogto kadib, wuxuu bilaabay ninkii safaradiisa caadiga ahaa, shaqadiisii ayuu watay. Maalin maalmaha ka mida ayuu gabar kale uu meesha ay haweeneydiisa joogto mooyaane uu meel kale ku bartay. Gabadhii ayaa markaasi dhinaceeda ayay weerar ku soo qaaday, shukaansi ayaa dhex maray oo labadooda sidii ayay isku shukaansadeen. Wuu u sheegay inuu xaas leeyahay, magaalo heblaayana ay xaaskiisa ay joogto. Waxay tiri: "Anigoo halkan baan kuu joogayaa, halkan baan isku guursanaynaa, shaqadaadana mar walba meeshan waa u timaadaa. Markaa shaqo u timaado keliya ayaa guriga imaanaysaa, inta kalena xaaskaaga ayaa la joogaysaa." Caydaruus arrintaas wuxuu u arkay fursad uu ka faa'iidaysan karo, uu xaas labaadna uu ku yeelan karo. Wuu soo safray magaaladii. Markuu ka soo safray, asagoo xaaskiisa u socdo ayuu la kulmay nin ay saaxiibo yihiin oo meel kale, magaalo kale uu kula kulmay. Halkii uu kula kulmay ayay ninkii maqaayad wada galeen oo shaahiyeen oo wada sheekaysteen. Ninkaas saaxiibkiis ah wuxuu ahaa nin saddex xaas leh. Marka way sheekaysteenoo wuxuu uga sheekeeyey inuu damacsan yahay inuu xaas labaad guursado. Ninkaas saaxiibo ayay ahaayeen oo waxyaabo badan ayay isdhaafsan jireen, laakiin sheekadiisa hoose iyo qisada dheer oo aan idinkaga soo sheekeeyey oo gabadhan soo dhex martay Caydaruus iyo Mulkina lama socdo ninkan. Laakiin waayo aragnimo ayuu leeyahay xaasaska badan oo la guursaday iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Marka talo fiican ayuu ninka u soo jeediyey oo wuxuu yidhi: "Maadaama xaaskaaga aad isku cusub tihiin oo maanta ay ku leedahay uurkii koowaad, welina aysan ku dhalin, waxaa wanaagsan in aad isdejiso oo aad guurka aad dib u dhigto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa guurkan kale aad guursanayso in ay kuu keento broblemyo kaa qarsoon adiga iyo stress aad hadda ku haynin. Maxaa yeelay lacag aad ku biisho xaas kale weynaysaa kuma oranayo, soo maadan fahmin. Awood aad ku dhaqato laba xaas iyo ka badan waa awooddaas ma haysatin kuma oranayo. Laakiin dhibka jira waxaa weeye broblemyo oo adiga aadan ogeyn ninka xaasaska badan qabo ama labada xaas qabo uu og yahay ayaa jira. Sidaas daraaddeed waxaan kuula talinayaa inaad xaaskaaga iska haysato oo xaaska labaad iska dhaafto." Dhakhtarka wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu qariyo oo labadan gabdhood ba is arki karin. Wuxuu kula teliyey ninkii: "Hal mar haddaa qariso oo uurkaaga, micnaha gabadhan ay uur kuu qaado ama hal cunug kuu dhasho ama laba cunug kuu dhasho, waa tii la maqlaa." Laakiin dhakhtarka wuxuu ku adkaystay inuu awood u leeyahay inuu qariyo daa'in ilaa iyo waqti dheer Oo ilmo badan ay dhalaan inuu qarin karo. Sidaas daraaddeed uu ku adkaystay in uu markaas labadii xaas guursado, asagoo saaxiibkiis aanan qaadan taladii uu u soo jeediyey. Kadib arrintu waxay sidaasi ahaataba, gurigiisa caadiga ayuu usoo laabtay. Xaaskiisii aad ayay u jeceshahay, wayna ku kalsoon tahay. Marna kuma fikirin ninkan aqoonta leh ee cilmiga leh ee wax bartay ee dhakhtarka ah ee intaasoo sano aan guursan si uu wax u barto, jaceylka ka dhexeeya labadooda iyo habkay isku guursadeen, gabadh aad u yar ay tahay, ay qancin karto, ay dhinac kasta ay wax uga tari karto oo cilmi ay leedahay, haddana dhaqaale hadday noqoto iyo hadday dhaqan noqoto iyo wax walba oo guriga looga baahanya ay samayn karto. Maantana gabar yar ay tahay, uurkii ugu horreysa ay leedahay, ninkaana manaa kula guursana marna kuma aysan fikirin. Laakiin Ilaahay wuxuu qoray ayaa soconaya. Dhakhtarkii go'aan wuxuu gaaray inuu gabadhii kale guursado. Waa uu guursaday, muddo ayuuna qarinayay gabadhii kale ee guursaday ee magaalada kale ku qabay. Maalintii dambe gabadhan dhakhtaradda ah ayaa waxaa u soo baxay seminaar ay ka baaqan karin oo shaqadeeda saameyn ku leh, wuxuuna uga soo baxay magaaladii uu dhakhtarka uu xaaska uu ku qabay. Markay magaaladii kale ay tagtay oo ay dhakhaatiirtii halkaasii jooga ay la kulantay, dhakhaatiirtii waxba uma sheegin. Way ogaayeen inuu ninkan magaaladan xaas ku leeyahay, wayna ogaayeen inuu magaaladaas kale xaas ku leeyahay. Magaaladan xaaska uu ku qabo dhakhtarad maaha, magaalada kale xaaska uu ku qaban waa gabadhii Mulki ahayd, dhakhtar Mulki ayuu ku qabay, safarkana meeshan ku timid. Saasoo dhan ayay la socdeen, laakiin waxay u maleeyeen in ay la ogyahay oo ninkan wax uu qarinayo aysan jirin. Gurigii xaaskii kale asoo ku maqan, uuna ka warqabin inay Mulki maanta seminaar halkan u soo aaday, asagina uu joogo, ayay dhakhaatiirta kale weydiisay ninkeeda halka uu ku nool yahay. Gurigii uu deganaa ayay u tilmaameen. Gurigii uu deganaa markay soo aaday, si tartiib tartiib ayay qolkii u soo gashay. Waxay ugu kor timid ninkeedii oo naag la joogo. Naxdin iyo qaraacan ayaa ku dhacay. Halkaasi ayay ku qaraacantay oo aad iyo aad ayay u naxday, wax ayna filayn ayay nala kulantay. Waa ku mahadsantihiin inta aad la soo socoteen sheekadan qiimaha badan. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey dad kale si ay uga faa'iidaystaan, isla markaasina subscribe inoo saar channelka, like-ga waa xaggiina, ra'yigana soo comment gareeya. Bal xaas in la qariyo oo markuu nin oo laba xaas isla guursanayo inuu marka hore u sheega miyaa wanaagsanaan? Caydaruus sidan oo ula dhaqmay Mulki miyay wanaagsaneed? Maxaad samayn lahayd haddii aad Mulki oo kale booskeeda aad ku jirto? Haddii aad Caydaruus aad tahayna maxaad samayn lahayd? Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya.